Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay garoonka diyaaradaha Galdogob ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Somaliland oo war culus ka soo saartay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye, iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye oo si kulul uga hadlay dadkii lagu laayay shalay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Qodobada iyo qodobadii kale inagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergalee wararkeenna. Aanu ku bilownay, maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisadda culus ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda amniga maamulka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaas ayaa ku dhawaaqday go'aano xasaasi ah uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalka, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortagayso in qalqal amni la geliyo deegaanada maamulka Puntland. Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo rabaa inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada maamulka Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa si toos ah dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey inay hub ku daabulayso deegaano ka mid ah maamulkaas, iyada oo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna digniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanada qaar ay dowladda federaalka Soomaaliya ku daabulayso hubka. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada maamulka Puntland kana soo dejinaysa garoomada. Sidoo kale waxaan u digaynaa in aysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah, diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara iyadaa ka mas-uul ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa u muuqda mid uu maamulka Puntland oo xiisad siyaasadeed kala dhexaysa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya uga hortagayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda ka sameynayso deegaano ka tirsan maamulka Puntland, xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ay waday qorshe lagu doonayay in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee hore ugu sugnaa deegaanada maamulka Puntland. Geesta kale, iyadoo warkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya inay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Galdogob ee maamulka Puntland, halkaas oo lasoo warinaya in ciidamada la wareegay ay si weyn u taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku hubaysan hubka culus iyo kuwa fudud. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid dhabarjab ku ah maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanaa ka hortagga dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaas. Ciidamada la wareegay garoonka diyaaradaha lagu wadaa in halkaasi ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyaan taliyaha cusub ee loo magacaabay cutubka 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee lagu wada inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Puntland oo uu hogaaminayo Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, kaasoo dhowaan dowladda federaalka ay u magacaawday inuu noqdo taliyaha cutubka 54aad ee lagu wada inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, xiisadda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexaysa ayaa xilligan u muuqanaysaa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana walaac xooggan laga muujinayaa in labada dhinac ay isku dhacyo xooggan ku dhex maraan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Oo geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu ku sugnaado maalmaha soo socda. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska, amniga iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf aad u adag uu ka dhexeeyey labada dhinac. Inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug, waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo arrimaha horumarinta iyo xasiloonida deegaanka.
Dhinaca kale, waxaa jira saadaal ah in Galmudug ay noqon karto maamulka labaad ee lagu sameynayo isbeddel siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya si weyn u doonayso kadib doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin qorshaha arrintaasi la xiriira. Geesta kale, maamulka Somaliland ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay dhowaan deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo qaar ka mid ah golaha guurtida iyo wakiilada laga soo doorto gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee dadka badan lagu laayay kadib markii la beegsaday dad shacab ahaa oo ay ku jiraan carruur, haween iyo dad da' ah. Guddoomiye Faratoon oo ka hadlay shir jaraa'id ayaa xusay in Somaliland ay ka xun tahay dhacdadaasi maadaama lagu laayay dad gaaraya ilaa 21 qof. Guddoomiyaha oo hadalladiisa sii wata ayaa sidoo kale baaq u diray beelaha labada dhinac ee ku dagaalamay deegaankaas, wuxuuna ka dalbaday inay isxakameeyaan islamarkaana wadahadal iyo deganaan ay ku dhammeeyaan falka dhacay.
Ee halkaa ka dhacday ayaanu ka murugaysannahay oo ka xunnahay oo aanu tacsi halkan ka dirayna. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ah, dad kala maarmaya ma tiidin, dad wada dhashay baa tihiin. Mashaqooyinku waa iska dhacaan, dhibaatooyinku waa iska dhacaan. In halkaa arrintaas lagu hakiyo, lagu joojiyo, oo aanay halkaa ka gudbin oo dhaafin. Waxaan laga heshiin karayni ma jiro, waxaan laga heshiin karin ma jiro. Arrimaha waa laga heshiin karaa wixii dhacay ilaa iminka, laakiin ha la hakiyo, ha la joojiyo. Hadday sii socdaan dee nolol dambe jiri mayso, nolol dambe jiri mayso, waxisoo haasho dambe jiri maayo. Waa halkaasaa dhibaato ay mataqaana kasii bilaabmaysaa. Waxaanu aada ugu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in la joojiyo dhibaatada, halkaa lagu hakiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa halkan maanta aanu u nimi inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada dadkii deegaanka aanu ehelka nahay ee dhibaatadu kala gaadhay. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii qoysaskii ay ku dhacday geeridaasina waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax sunne adduunyadu leedahay oo dadku way isqabanayaan, maxaa loo dhintay la odhan maayo, qadar baa jirta, khilaafku waa imanayaa. Waa sunnaha nolosha bini aadamka in laysqabto iyo waxaasoo dhani.
Isla wararka la xiriira dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Maxamuud Jaamac Firdhiye ayaa si adag uga hadlay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye ayaa sheegay ugu horeyn inuu ka xun yahay dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye, isagoona ugu baaqay dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaasi inay isdejiyaan, islamarkaana maamulkiisa uu tallaabo ka qaadi doono falkii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee lagu laayay dadka shacabka ahaa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay dhibaatadii loo geystay. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taarikhdooda doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban.
Laamaha cadaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door koronaa dalka. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.